Calanka Soomaaliya in loo hogto waa gaalnimo, diinka lagaga baxaya. Wax kale iska daa, naqaska aamusa ka warrama. Been baa laydiin sheegayaa moogtahay, anagu laakiin runtaa idiin sheegaya. Wax kale iska daa, calankaas shanta xidigood leh ee buluugga ah haddaad u hogataan muslimnimo tihiin. Run waa in waa runta laysu sheego. Hogashiyaa iska leh? Allah baa iska leh. Asagoo maalin la dejiyey Qoryooley 86da anoo socda intaan maray waa laygu xidha. Xilliyo waxaa la marka la waxayna haddaad istaagi weydo hilfaha laysu qaadayo. Annagoo xero ordaynoo tafsiir meeluu ka socdo ka ordayna ayaa wixii naga raacay alla ogyahay. Marka waxaa weeye iska ilaaliya. Shuruuc gooni uu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, ninka ku khaldama xad la mariyuu leeyahay, xabsi buu leeyahay, wuxuu leeyahay qaaraamaad lagu saarayo. Waa diin madax bannaan oo diin ulkufri wataaquut ah, diinu dimuqraatiya ah. Haddaad u hogataan ood u foorarsataan sida alle loogu hogto, hee diinka bannaanka ka tin, iska ogaada, iska ilaali. Iyaaka nacbudu faham bay kaaga baahan tahay. Iyaaka nacbudu faham bay kaaga baahan tahay. In usbuuc la akhriyey iyada aayadda kali la fasiray kaaga baahan tahay. Qolyihii reer Dhagax Buur qolyaha garanaya bidixeeda fadhiye Sheekh Cabdiraxmaan Afguriyay dheen tafsiir noo bilow. Bismi illaahi araxmaan araxiim markuu 50 cashir ka galay iskaga dareereen, iskaga tageen. Bismi illaahi araxmaan 50 cashir, 50 fadhi ee geeloodu iyo cobole iska aadeen iyo falfal iyo halkaa u kala dhaqaaqay lagu kala tag. Waxaa weeye aayad walba macnahay xumbaarsan tahay waa culus yahay. Faham, diintu faham bay u baahan tahay. Sayidina Cali wuxuu yidhi ma aha diinku kitaabo badan la xambaaree, waa faham qalbiga Ilaahay kuu geliyo ood fahanto. Indhahan aad taagaysa wax badan ma taraan, laakiin wax lagu arko xaqa lagu arkay u baahan yihiin, baatilka lagaga leexdo. Qanjir meeshaa ku wareegaya weeye. Midka khamrada ku cabaayo iyo adugu maxaa isdoonaysaa haddana indhaha xaqa aadan ku arkayn? Ayib.